Ciidan waxaa lagu daadguraynaa meesha la yidhaha Laascaano, Baran ayaa loo gudbinaa, Laascaanaa lagu daadguraynaa ciidan iyo hub. Ujeedkaas ayaan haddana baaritaan weyn sameeyey. Wixii ciidamadii ka hore ka haray oo dowladdii Farmaajo ka tagtay ayaa wixii ka haray Haramcad, maxay ahayd meesha la yidhaah Gorgor, maxay ahayd kuwii kale Danab aa la soo aruuriyey, waa la soocay. Halkaasaa haddana la rabaa in lagu soo baabi'iyo. Macnahaas maxuu yahay? Ciidan yaroo dhowr kuna oo junfadiisa asaga Xasan ma ahan Mudulood, ma ahan Abgaal, ma ahan Wacaysle, junfada hoose isagu ka dhashay oo la yidhaha Cali Gaaf ayuu ou yidhi waa tababara, madaxweynena meesha anaa ka ah, ra-iisul wasaarena anaa ka ah, guddoomiye baarlamaan anaa ah, maxuu ahay golo wasiire anaa ah. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu alayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii toddobaad Juulaay oo maanta 8-da oy maanta maalin Talaadaa tahay. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, wada Soomaaliyeed, halka kan waxaan ka soo jeedinaa. Aniga ayaa maanta raba inaan su'aalo isweydiiyo. Waa wixii ugu yaabka badnaayoo dhacay hadda ka hor markii Xasan Macalin Gurguurte lasoo magacaabay 2022-dii bishii May 15-keedii ayuu Xamse Cabdi Barre soo magacaabay. 30 casho kadib waxay ku dhawaaqeen labaduba Shabaab aan la diriraynaa. Markay dhaheen Shabaab aan la diriraynaana, ciidankii laga keenay ee la teraya iyo kuwii horuu joogay iyo kuwii Turkiga laga keenay iyo kuwo meelo kale ayay dagaal geliyeen. Ciidankaas dhammaantood waa dhammaadeen, waxba kama harin. Markii ciidankii hadba dhammaanayo baaba'ayo ayaan hadlay. Waxaan idhi, war ciidankan dhammaanaya meeshaa laga bannaynayaa, meesha saraakiil ciidankii ilaalinee ma jirto, saraakiil sahan u gelee ma jirto, saraakiil hoggaaminee ma jirto. Ayakiyaa meel la geynaa, meeshaasaa looga tegaa, nimankii yaa u imaanaa, way baabi'inayaan ayaka iyo gaadiidkoodii, waxay qaataan waxay baabi'iyaan ay ka dhigayaan. Waxaan dhigayay hal sano, war ciidankan maxay yihiin looma ooyaanka oo la baabi'inayo? Dadkii yaa i dhibsaday, arninkan maxaa ka maqan, arninkan waa qaldanya. Ciidankii markau dhammaaday, wixii ka haray oy Caws Weyne ku dhammaadeen, oy Ceeldheer ku dhammaadeen, oy Galcad ku dhammaadeen, oy Masegawaay ku dhammaadeen, oy Aadan Yabaal ku dhammaadeen, oy Maxaas ku dhammaadeen, oy meel walba ku dhammaadeen, ayaa maxaa la sameeyey? Wixii ka haray ciidankii 2000 oo ka hartay ayaa Raaskambooni lagu daadgureeyey. Waan hadlay, war ciidankaa Raaskambooni ha laga joojiyo, war meeshaa 2 milyan oo qofaa degan, war Jubbalandaa degan, war Jubbalandaa degan, war meeshaa ha laga joojiyo ciidamadaas, war ciidankaa soo celiya. War caalamkii oo dhan Xasan Macallin Gurguurtay u tageen iyo Xamse, war ciidanka soo celiya, war ciidanka soo celiya. Nag waa diideen. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbalandaa hadlay, war ciidankaan iga dulqaadow, war ciidankaan iga dulqaadow. Waa diideen. Wau ku celsha, war ciidanka iga dulqaada. Waa la diiday. Aryaa waa la soo qabaa, waaranaan u jarnay. Asagina maxau leeyahay? Wada hadalaan diyaar u ah, wada hadalaan diyaar u ah. Maya, annaga wada hadalkaama rabnee, inaan ku weerarno, aan ku soo qabanaan rabnaa. War wada hadalaan diyaar u ahay, war wada hadalaan diyaar u ah. Ciidankii meeshaa la geeyey markii dambe waa kii dhammaaday. 1200 xaduudday ka soo gudbeen, ciidamada Kenya isu dhiibeen ayaka iyo hubkoodii iyo muxuu ahay naftoodii iyo dariiskoodii. Wixii kalena wax leeday iyo wax Jubbaland isu dhiibay noqdeen. Yaa mas-uuliyaddaas leh? Xasan iyo Xamse iyo wixii la shaqaynayaa leh. Haye, wax walba markii la yeelay Oo la yidhi, war ninkaan Axmed Maxamed Islaam la hadla. Maya, la hadli mayno, waaranaan saarne. Jubbaland cunaqabataynaa lagu soo rogay, waad og tihiin. Hadday ilaa cunaqabataysan tahay, qoladii madasha samata bixinta maalin dhoweed markay laba mar kula hadleen madaxtooyada, war horta Jubbaland ka qaaday dheheen waaranka aad saartay iyo cunaqabataynta. Madaxweynihiina waraaqdii beenta ahayd ood ka qortay oo aad tiri macnaha waaran aan saaro, maxkamadaha waaran u goyday, ka laabo. Cunaqabatayntana meeshaan 3 milyan, 4 milyan oo qof aa ku noole, ka laabo. Ayadiiba wow diiday. Maanta ilaa 7 maalmood meesha la yidhaha ciidan waxaa lagu daadguraynaa meesha la yidhaha Laascaano, Baran ayaa loo gudbinaa, Laascaanaa lagu daadguraynaa ciidan iyo hub. Ujeedkaas ayaan haddana baaritaan weyn sameeyey. Wixii ciidamadii ka hore ka haray oo dowladdii Farmaajo ka tagtay ayaa wixii ka haray Haramcad, maxay ahayd meesha la yidhaah Gorgor, maxay ahayd kuwii kale, Danab aa la soo aruuriyey, waa la soocay. Halkaasaa haddana la rabaa in lagu soo baabi'iyo. Macnahaas maxuu yahay? Ciidan yaroo dhowr kuna oo junfadiisa asaga Xasan ma ahan Mudulood, ma ahan Abgaal, ma ahan Wacaysle, junfada hoose isagu ka dhashay oo la yidhaha Cali Gaaf ayuu ou yidhi waa tababara, madaxweynena meeshii anaa ka ah, ra-iisul wasaarena anaa ka ah, guddoomiye baarlamaan anaa ah, maxuu ahay golo wasiire anaa ah, taliyo ciidan anaa ah. Ciidamadaas yarka ah oon tababaray aan Soomaaliya dowlad uga dhigaho ciidan u noqona, kuwa kalena waa baaba'aho, waa ka hor wareejaa. Markaan ka hor wareejiyana kulli janamaan ka dhigaa, janamo aya kaana dalka ku qabaa. Ciidan dadka oo isagu ka dhashay oo Cali Gaaf 5,000ba kama soo ciidmi karto, 5,000 oo nin. Aniga waxaan joogi jiray 81-dii, 82-dii waxaan joogi jiray Ceel Maxamed Baara, Galcad meesha hadda la yidhaah, Masegawaay iyo meesha la yidhaah Budbud, Ceel Dheer, Caws Weyne, dhulkaasaan joogi jiray 81-dii. Ganacsadaan ahay, dadka dhamoo Soomaaliyeed baa og. Dad nimanka ou ka dhashay hadday bataan 2,000 oo nimaa kasoo ciidmi karta. Wax gabdha dhaldhaleen iyo wax gabdha laga qabqabayo ku daray, 3,000, 4,000 ou ka dhigay. Ayakaa Soomaaliya ciidan u noqonah uu yidhi. Kuwaanaha waa baabi'inaa, Baranaan kusoo baabi'inaa. Somaliland waa soo guurtay, meeshii ay soo degtay Baran korkeeda. Puntland ewel horay deganeedoo meeshu Puntland ay aheyd. Meeshii waxau leeyahay waa baabi'inaa. Markii aan arko ciidankaas inay carqalad gelayaanna, wararka isoo gaaraa, waxaan rabaa inaan ku weeraro ciidan Qaatumo ah iyo ciidamadaas Gorowa, inaan ku weeraro oon ku baabi'iyo oo aan shir ka dhicin. Qolada madasha iyo labada maamul goboleed oo Puntland iyo Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed a meesha isugu tegi rabta uu yidhi, halkaas oo ku baabi'inaa nimankan oo meesha madaxtooyada kula shirayay. Waxay ahayd inuu maaragtay Ilaahay kuuma sama diidee aysan Puntland aadin oo meesha ugula shirayay ou lugoynayay. Ayaku hadday fahmayaan iyo haddii kale ayakay u taallaa. Ummadda Soomaaliyeed, waxaan kaloon maqlaya niman nabadoonnaa oo ugaasya iyo suldaanma sheegana oo bari ka soo tegay oo laleeyahay ninka la yidhaah nin magac lagu sheegay Harago oo meeshii tegay, oo markuu meeshii tegay Lascaano leh baranaan qabana, baranaan qabana. Waa nin nabadoona ah, wuxuu leeyahy baranaan qabana, xoog badana, ma Ingiriis iyo Maraykan iyo Faransiisa. Waa nabadoon, 10 odayaa la socota, meelay degan yihiin. Nimankii Baran deganaay oo salaadiintii, suldaamadii, dhaqankii, wax alla wixii shacabkii waxay dhahen anaku Puntlandaan nahay, wax shaqa aan ku leenahana male, waxaa ka soo socda Laascaano hanala ka joogo, lama ogola. Ciidankaasaa qorshuu yahay in meesha lagu soo baabi'iyo. Wax kale oo laga shaqaynaa ma jiraan, in ciidankaa la baabi'iyo ayaa laga shaqaynayaa. Wiilal Gorowa ka fardhaday oo reer Gorowa iyo wiilkii ka soo tegey, muxuu ahay magaciisa, Esediyaano oo ka soo tegey Boosaaso, iyo wiilal kaloo ayakuna Baran ka tegey, Firdhiye oo asaguna lagu khasaaray. Firdhiye Puntland maxay ahayd markay ay Khaatuma dagaalka gelayday? Dagaal weyn aan galay, waan isgarab taagay. Muuse Biixiyow, dadkaad xasuuqay ka laabaan idhi, guryahoodii aad ku layne. Hub iyo ciidan iyo naf iyo dhaqaalo ay Puntland ku bixiday.
Khaatumo hadda waxaa lagu soo leebdhigay Puntland. Deked ma haystaan, ayraboorra ma haystaan, waxay haystaan male Khaatumo. Xaggiina ma kuwa laaban karto. Puntlandna waa la kala dhimatay, waa la yaaban yahay Khaatumo meeshay ku socoto, meesha Khaatumo ku socoto waa lala yaaban yahay. Waxaan ku talinayaa nimanka dhaqanka oo garaadada iyo duubabka inay wiilka la yidhaah Firdhiyo qabtaan. War wiilka Firdhiyo la yidhaah qabta, war ninkaa qabta. War meesha la yidhaah Baran lama qaban karo, Sool iyo Sanaagna lama qaban karo. Wax ka jira ma jiraan Sanaagaan qabanaa. War Sool jooga, nimankii aad la dhalateen oo shalay meeshii in la xoreeyey ha la kala dhimanina. Wiilka Firdhiya layana qabta. War waan inla talinayaa, war oday Soomaaliyeed baan ahay, war rug cadday Soomaaliyeed baan oo dadka la taliya. War meesha isaga taga. War Xasan waa fashilmay, waxuu hayaa ma jirto, habay yaraatee wax Xasan hayaa ma jirto. Xamaraa hareeraysan, Balcad iyo Afgooye lama tegi karo. Meel walba oo Xasan ou lahay waa ka soo jeedaa. Moqokoriya u dambayd oo shalay la qaatay. Wax ma jiraan, wax ka jiraana ma jiraan meeshaas. Ma maqli jirtay? Waa soco weyne aan orodno, waa soco weyne aan orodno weeye waxa Xasan ka shaqaynaa. Waana nin dowlado kale u shaqeeya Xasan. Shalay wuxuu tegey Masarow tegey doraad. Waxaa la yidhi ama Etoobiya raac ama ninka ama adinka ama Etoobiya raac ama anakana raac, adinkaan ini raaca. Waa soo orda haddana berri biyo xireenkii ou taga. Ama Masar raac ama anakana raac aa Etoobiya leedahay, adinkaan ini raacay. Waa mabda laaway, waa mabda laaway, mabda ma laha. Amaad un maanta meeshaan xoogaa hub ka heshaa iyo qada ka heshaa ayuu maaragtay dadkii ku baabi'iyey. Waxaan kusoo gabagabaynaa safarkii ou tegey ninka la yidhaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Marka uu la kulma dowladda Qatar, mashaariicaan haynaa wax qaata waa la waayey. Dowladdii Farmaajaa ka dhacday baa la yidhi, iyadoo mashaariicdii la bilaabay. Lix mashruucaan haynaa, war kaala adigu qaadoo Soomaalnimo ku qaadaa la yidhi. Waxaan siina waa weynay. Sagaal maray nagu soo laabteen Xasan iyo kuwa la jooga. Markaan la hadalnana nidhaa war mashaariicaan haynaa, arloo lacageeya, arloo lacageeya, arloo lacageeya, arakoonka lacag igu riday leeyihiin. Dal iyo dadna ka mas-uul maaha, koonfurna wax kama jiraanay dheheen. Mashaariicdan kaalaya qaata, saasay ku dhaheen Somaliland. Marka waxaan ku dabamarinaa Somaliland iyo meesha la yidhaha Puntland iskaashada si deg dega waa in looga takhallusaa waxa Xamar laga aruuriyey iyo waxa Khaatumo laga wado. Ha laga takhalluso, ha la badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Somalilaney, Somalilaney, waa in la talina. Aqoonsi aan raadaynaa iska daaya. Wax koonfur ka jiraan ma jiraan. Koonfur waa tagtay, tuugaa ku kor qubaysatay oo bad iyo berrinba xaraashatay. Haddaad rabtiin waxaa layni rara casimadda, haddii laad rabtiin waxaa layni madaxweynaha layni siinaa. Waxaan aad sheegay idinka baxa, sidii waxaan yaydaan Soomaali looga badbaadi lahay ka shaqeeya. Soomaaliya fered Allah u furo, Soomaaliya fered Allah u furo. Ilaahay hogaamiye khayr qaba ha u soo diro, xaqa Allah waafajiya Soomaaliya. Yaydaan Allah ka wado, Ilaahay yaydaan ha ka wado goday ku rideen. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, waxaan ku dardaarmay in Soomaaliya gacmaha isqabsato, Soomaaliya gacmaha ha isqabsato. Dalku waa tegey, ummadda Soomaaliyeed fadhiga ha ka kacdo. Yaydaan sidii meesha looga saari lahay dalkii dadkii qalatay ha laga shaqeeyo. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.